18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay. Kuwanna aan sheegay taytaladooduna ay yihiin khaadimiintii iyo adeegayaashii ku shaqaynayay. Soo bax oo maalinta weyne. Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa, war adeer, gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somaliland dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sudh.
Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaannu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyayeen ayaannu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya la leeyahay Somaliland baynu soo afjarayna. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dawlad, xisbiyo, ummad.
Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaadhkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali.
Rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafkunu soo dhowaaday.
Ummad waliba maalin bay leedahay. Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaan maalinta qarannimadooda siday u weyneeyaan ay u xusaan. Waxaanu rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna, maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo fool leh oo maalma inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan. Haddaad sidaa samayn weydo, Somaliland waxay u ekaanaysaa meel nin siyaasiya uu rabo. 18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay. Kuwanna aan sheegay taytaladooduna ay yihiin khaadimiintii iyo adeegayaashii ku shaqaynayay. Soo bax oo maalinta weyne. Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa, war adeer, gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somaliland dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sudh. Hooyada iyo ilmaheeda ama carruurteeda ay dhashayna waxaan ka rabnaa, qarankani halgankii lagu jiray dumarku door bay lahaayeen, door weyn bay lahaayeen, inay maalinta weynaynteeda oo ay doorkeeda qaataan, inay qaataan. 18-kan Mey waxaan rabnaa inay ka duwanaato bilihii hore, dabaaldegyadii hore oo dhan, waayo waxay uga duwanaanaysaa fariin weyn baynu doonaynaa adduunka inaynu u dirno. Fariintuna waxay ku muujismaysaa markaynu soo bandhigno wax laga warramo. Adeer, madaxaaga sudh oo luquntaada sudh oo hadal oo afkaa taqaano ku hadal oo adduunka kula hadal. Nin walowba fariintaada gaadhsii halkaad gaadhsiin karayso. Waxaanaynu rabnaa inaynu ku dabaal degno nabadgelyo, midnimo dhexdeenna ah iyo qarankan oo aynu adduunka tusno inuu dad leeyahay, dad madaalayaala, dad maseexdayaala, dad raba in qarankani guulaysto. Adduunyadana dhib kumaynaan soo kordhin. Somaliland markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ummadaha adduunka go'a qaar baa colaada soo kordhiya oo laysku dilaa, sidii South Sudan ka dhacday. Laakiin innagu adduunka dhibaato kumaynaan soo kordhin. Nabad baynu ku soo kordhinnay, nabad baynu ku noolahay, dimuqraadiyad baynu ku soo kordhinnay, xisbiyaynu samaynay, dhaqaalahaynu kobcinnay, adduunkoon waxba inala qabanayn baynu dhisnay. Waanay adag tahay adduunka in la helo Qaran iska dhisma adduunkuun barbar taagnayn, laakiin Somaliland baa casharkaa dhigtay oo qortay oo magaalada Boorame, gobolka Awdal isugu tagtay, tashatay, iyadu nabaddan taagtay, calankan dhidibtay, qarankan dhistay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaynu u wada joogno halkaynu higsanayno, Somaliland oo la aqoonsan yahay, dadkeedu isjecel yahay, gamcaha oo iswada haysto. Ilaahay idankiina waa halkii sugaanteenna hore aynu ugu nidhiya, qarankani waa inagu filan yahay haddaan loo kala abtirin, yaynaan isu kala abtirin. Walaala aan ahaano, gamcaha aan isqabsanno, aan feejignaano. Maalintan soo socotaana maalmaha ka duwanaato, maalin dhulgariir dhaco, isoo buxu weynaado. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin la xasuusto oo aan la ilaawin inaynu ka dhigno insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta shirkan waxaanu u qabannay, haddaanu nahay guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, inaannu ummadda u sheegno 18-ka Mey oo ay maanta xafladdii weyneyd ka hadhsan tahay 10 maalmood, inay si diyaargaroobaan oo sida ugu weyn ee ugu wacan ee ugu quruxda badan leh dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaargaroobaan. Maalintaa waxaa ka horreeya 10 cishaa inaga xiga. 10-kaa maalmood waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarowga iyo dabaaldegga iyo dhoolotuska iyo quruxda iyo cududdeenna taageero inaynu muujinno, inaan loo kala hadhin ilaa maalinta 18-ka Mey ee dabaaldegga u dambeeya uu dhici doono, oo ah maalintii qaranka. Sidaad la socotaan, 33 guuraynu maraynaa maanta. Waa sanad guuradii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiray. Waxaad la socotaan in oo intaaba qarankeennu uu horumar iyo dhisme iyo dadaal uu ku jiray. Maantana oo aynu 18-kii Mey ee 33aad aynu joogno, waxaa iminka dadkeennu u badan yahay dhallinyaro 18-kii Mey intii ka dambeeyey, 91-kii intii ka dambeeyey dhashay. Maalin dhoweyd mikrofon baa suuqa lala marayay. Dhallinyarada waxaa la weydiinayey, ma soo gaadheen Hargeysoo dunsan? 70% waxay dhahdeen maya, waxaanu soo gaadhnay Hargeysoo qurux badan oo dhisan oo dhalaalaysa. So wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Dadkan waaweynina waxay soo gaadheen iyadaas soonaysa ma yoomalqiyaami baa dhacay, oo guri aanu taagnayn, oo masaajid taagnayn, oo geed taagnayn, oo akhdar walyaabis la baabiyey. Sidaa aawadeed waxbaynu dhisannay, waxbaa inoo dhismay, wanaag baa inoo qabsoomay. Waxa inoo hadhayna midnimo iyo wanaag iyo horumar baynu ku hiigsan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa farriintayadu tahay, annagoo isu dhan, inaa sanadkan ka dhigtaan sanadkii ay ugu ballaadhnayd ee ay ugu xoogga badnayd, in dadweynuhu cududooda muujiyo oo sidaa maayarku sheegay ay noqoto wax ummaddu leedahay 18-ka Mey. Qofka Somaliland jecelina uu qalbiga ka farxo, ka Jamhuuriyadda Somaliland necebina uu qalbiga ka naxo. Taynu u baahannahay waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somaliland isku akhriyayeen ayaanu beeninaynaa buu yidhi. Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaye la leeyahay Somaliland baynu soo afjarayna. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhan, dowlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa. Sidaa aawadeed dhammaantiin saxaafaddu qayb weyn ha ka qaadato. Anigoo ah mas'uulkii saxaafadda uga mas'uulka ahaa qaranka, qof waliba halkiisa mas'uuliyad ha iska saaro, wanaagga iyo quruxda dalka dadka ha u bandhigo, qurba jooggeenna dalka jecel ee soo hiloobaya wax wanaagsan u gudbiya, muuqaal fiican u gudbiya, quruxda dalka u gudbiya, dhegtooda iyo qalbigooda ka farxiya. Dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee kalena, mid walowba halkaaga, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole, arday, dhinac kastaba ha laga dhigo maanta maalin ashqaraar ah. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniintii halkan naga Heesaha qarannimada inoo soo bandhigayey iyo abwaanadii soo diyaariyey, waan filaya sanadkan inay wacdaro waaweyn dhigi doonaan haddii Alla ka dhigo.
Waxaa rasmi ah oo dhab ah, qaran kasta oo jiraa taariikh nololeed uu ku nool yahay oo ku dabaaldega ayaa jira. Marka 18 May waxa ay tahay, marka laga yimaado xorriyaddeenii 60kii, 1960kii, 26kii Juun, xorriyaddii la helay ee marin habowday ee dabadeedna halganada iyo dhibaatooyinka fara badan ay ka soo baxeen ee shacabka reer Somaliland ay dib ula soo noqdeen, 18-ka Mey waa maalinta u astaysan qarannimada Somaliland iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddeenii. Sidaa la ajligeed baa waxaa lagama maarmaana inuu qaranku qof weyn iyo qof yarba u dabaaldego. Hadda iminka maanta waxaynu joognaa wasaaraddii warfaafinta gobolkan Geeska Afrika. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ee halkan ka bilaabantay, ee markii horena Raadiyo Kudhu la odhan jiray, ee maalinba suuqa meel la dhigi jiray, idaacadda qudha ee Nairobi baa ka horreysay. In alaaliya inta kaleba iyagaa ka horreeyey. Dowladda aan gumaysiyadii Afrika soo marin baa badda jiro, dowladda Etoobiya ka mid ah. Marka taariikhdaad guunkaa baynu leenahayoo kelmaddu halkan maxaanku dhahdayey maayarku kaydhi baa waxay xasuusinaysaa, masalan maxaanku dhahdaye, dhallinyaradeenna iminka marka da'diinan meelahan tuban marka la weydiiyo la idhaahdo ninkii la yidhi hadda waa Hargeysadii dhoweyd ee berigii dhaweyto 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 dagaalku ka dagaalkii lagu burburiyey ma garanaysaa? Ee odhanaya maya. Ee marka la idhaahdo SNL-shii ma garanaysaa? Xaaji Cumar Askar ma garanaysaa? Oo guddoomiyihii madaxweynihii xisbigii SNL ee ugu horreeyey xisbiyadda ma garanaysaa? Oo KNUFT Michael Maryamo ma garanaysaa? Waxay odhanayaan maya. Laakiin inanka Maraykan ee da'diinna marka iminka la weydiiyo ee la idhaahdo civil warkii Maraykan goormuu dhacay, wuxuu odhanayaa de maxaanku dhahdaa intaan xorriyaddii Maraykan 1778dii aan la gelin buu dhacay. Inanka Ruushka marka la weydiiyo ee la idhaahdo tasaariskii goormaa la inqilaabay boqortooyadii Ingiriis Ruushka, wuxuu odhanayaa 1917kii baa Liinan inqilaabay. Marka la idhaahdo maxaa Mooska dumiyey iyo maxaanku dhahdaye Leningrad dagaalkii labaadka adduunku beriyey. Dhallinyaradiina waxaan leenahay taariikhda ummaddiina barta. Dadka qaar baan jeclayn in taariikhda la barto. Ilmo aan hooyana dhalin aabbana dhalin miyuu ifka yimaadaa? Dee qaran aan taariikh lahayni ifkan ma jiro. Marka qaran weliba wuxuu u baahan yahay inuu bilaabo oo ogaado xorriyaddii, halgankii, geesiyaashii idiin dhintay ee xorriyaddooda maanta ku haystaan. Da waa inaad da obtirinaysaan hebel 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 hebel. Marka waxaynu leenahay 18 May waxay xambaarsan tahay taariikhdeennii halganka dheer soo martay, shuhadada fara badani u shahiiday. Sidaa la ajligeed waa maalin qaran oo qof waliba leeyahay. Xusbi ma leh, madaxweyne talada hayaa ma leh, mid hore talada hayay ma leh, wasiir ma leh, xusbi ma leh. Waa maalin qaran oo aynu guddigan wada leenahay. Maalintaa qarannimada maxaa inagu waajibaa? Inaynu guddigan u wada dabaaldegno. Waxaa inagu waajibaa inaynu nabadgelyadeeda ilaalino oo qof waliba biliis iyo askari iyo qof nabadgelyada ilaalinaya uu noqdo. Waxaan doonaynaa guddida magaceeda anigoo ku hadlaya shicib weynaha Somaliland, qurba joogga haddii ay yihiin iyo dalka gudihiisaba inta joogta, waxaan u baahinaynaa in maalinta 18-ka Mey 2024-ka si aad iyo aad u muddo kara qarannimada Somaliland noo muujiyo inaynu ugu dabaaldegno. Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaarhkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali, waxay innakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaye. Hadda isaguna wuu bixinaya, innanka muxuu inoogu diidaya? Innaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo minjo, dad ka xun oo xaasid ka ah oo.
Oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxa la siinayo ma nihin, miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha islaamka khaliijka iyo u badani, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii u kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada nool nahay, waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo. Ayagu inama oggola, qarannimadeenna ma oggola, waxay inoo saayida iyo maxa ma oggola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gefe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay, ole waxaan soo afjaraynaa 33kii beenta lagu maawilinayo ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaamo lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamay siinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad hodheelkan la idhaahdo Casood. Hay-adahan dowlad qaaraddan Afrika ka shaqeysa oo arrimaha dimuqraadiyaddiiya ka shaqeeya ayaa waxay doorteen shirwanaha ay qabanayaan in ay ka dhigtaan Somaliland. Dowladda Somaliland waxay soo weydiiyeen oo qura in la oggolaado inay shirka halkan ku qabsadaan. Waa loo oggolaaday. Hodheelka ay ku qabsanayaan iyagaa soo ballansaday. Waxaa la socda oday dalka Nigeria madaxweyne ka ahaa, xusbigan waxaan leeyahay ururkan la yidhaahdo Midowda Afrika loo aqoonsan yahay, oday sharafeed arrimaha African Unionka honorary maxaanku dhahdaye kaca maxaanku dhahdaye elder, meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan la geeyo. Isaguna wuu la socday. Khudbaddii halkaa ka akhriyay baa wuxuu yidhi Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxbaba jirin, dal burburay, dal baaba'ay, dowladi jirin, dhaqaale jirin, nabadgelyo jirin, waxba jirin. Dariiqaa dheer baynu soo marnay, guushaasaynu gaadhnay. Mas-uul kasta iyo madaxweyne kastaoo dalkan soo qabtaa taladiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa dowladeed qaybtiisuu ku soo daray. Meel fiican baynu maraynaa. Hadda iminka intaa laynagala dagaalamayaa waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Waxaa la rabaa sanadkan ummadda reer Somaliland inay muujiso ummad qaran leh, nidaam leh, dadnimo leh, wax ay ilaashanayaan in uu jiro oo ah qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa inaga wada dhaxaysa. Waxaa laaliya waxaas waynu ku yaro kala qaybqaybsanaanaynaayo. Marka hore xaydaabkaynu ka wada mahaysannahay, xaydaamkaynu hagaajsanaynaa. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qabanqaabada intii ay ka soo qabatay iyo howlaha ay socodsiisay. Dadka waynu la socodsiin doonaa maalinba meesha ay marayso. Dadweynaha waxaanu leenahay guusheennu waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Guusheenna aynu ictiraafka ku helaynaa, Somalilandna ku nabadgelaysaa, Somalilandna ku hirgelaysaa, waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Xisbi kasta iyo siyaasi kasta iyo qof kastaoo Somaliland ka danaynayo inuu xil siyaasadeed ka helo ama madaxweyne ka noqdo ama wax kale ka noqdo, guushiisu waxay ku xidhan tahay maalmaha qarannimada iyo midnimada shacabka Somaliland qaybta uu ka qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay guul wanaagsan.
Waxaa noo hadhay 10 cisho dabaaldegeennii weynaa. Waa inaynu si quruxsan u soo baxnaa. Waxaynu ku dabaaldegi doonnaa innagoo isqurxinnay, guryaheenna qurxinnay, shawaaricda qurxinnay, ku labisan calankeenna sharafta leh tawxiidku ku qoran yahay, innagoo isdiyaarinnay hay-adaha dowladda, wasaaradaha, goob kasta qurxinnay baan ku dabaaldegi doonnaa. Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo oo ilaalinayna nabadgelyada qarankeenna iyo wada noolaanshaheenna.
Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo anshaxeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna dhowrayna, haddana faraxsan oo mataqaanaa soo dhoweynayna 18 May iyo mataqaanaa xornimadeenna. Waxaannu aad u dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo waxgaradka in aad loo soo baxo, degmo, tuulo iyo gobolladoo dhanba aad looga soo baxo, si karaamo loo sharaf leh xuskaa ay nooga wada qayb qaadanno, qarnimadeena aan weynayno. Sida walaalahii ugu horreey ay sheegeenna, way ka duwan tahay sannadii hore. Sanadkan rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafkiinu soo dhowaaday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dabaaldeggeenu inuu ka qiimo bato dabaaldegyadii kale oo dhanba. Aad baan u hambalyaynaynaa waxgaradkii dhallinyarada. Waxaan leenahay idinkoo wada dhalaayoo quruxsan waa in halkaa la soo wada maraa. Asalaamu calaykum.